Axmedow, xuuraankaad waddaa waa xujiye yaabe, in yar baan xaqiiqada dhabtaa kaaga xadayaaye. Marka laga xodxodanayo gaal xoolo laga qaado, dilmuqraadi xoogaysatiyo xeerar lagu faano, waxba yaan xorriyad qowl dibnaa laga xayaysiine. Xarafkii ka qora dowladdani xuma ka dhiilaaba, xabsigiyo wuxuu mudanayaa liinta xoorka leh. Xusbi kale qofkii lagu arkaa waa xakamadiid. Xaakimiinta kaan ka mid ahayn waa la xidhayaa. Saxafiyiinta waxaa loo xanibay yaani xarakayn. Xaawalaydii qiimaa lahayd laga xishoon waa xaalad kale. Aakhir saban la isxaqirayaae. Xalay waa maqlayseen warkii miidhiyaa xulay, xildhibaanadiibaa lahaana la xurmayn waa ka xasaanadda leh. Sidan haddii loo xagxaganayo, bal xuurtada miskiin lagu hayana dib uga xaajooda. Tan ninkii xiniyaa lahaa sibiq xawaareeyo hablii qaar markii la xukumay Xamar u yaaceen, kaadh laga xoqdiyo silicunool xawiilan mooyaane, xiise looma qabo kii dulmiga ka xarragoonaya. Ha yeeshee xalkeedaa la heli xaylo dabadii, mar unbuu xilka u qabanayaa wiil xasiliyaa xayaatada adkaatiyo wakhtiga laga xuruumaayo. Insha Allah xaysi noo curtiyo dhool gubaa xigiye, xilli ay ahaataba shacbigu waa xasilayaae. Xejistaay sad khayrliyo nasiib xiimayaa imanay. Axmedow, xuuraankaad waddaa waa xujiyayaabe, xogogaal dhibaatada jirtiyo taabta xagaldaaca. Nin abwaana xaggan lama oggola inuu xaq sheegaaye. Xidiggii qarnigan calanka siday, xididka suugaanta, Xasan Daahir Weersame, ninkaa shacabku xiiseeyo, isba xaadir weeyaan haddana xarakadayn waa, isba xaadir weeyaan haddana xarakadayn waaye. Ma xafladiya maansooyinkii duurxulka ahaaye xaskay dabada geliyeen raggii xiid ahaan jiray, oo waxa suuqa lagu xaabayaa xeelo doqoneed. Mar haddii bulshada kii xoqdaba xamil ku rooraayo, annayaan xasaasiga ku mudan xeraka weydaare, xanuunkeeda iga daa murtida hay xasaradayni.